Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Ronaldo dhib badnaa, Ronaldo ma karaysid, waa dilay mooyaane. Cristiano Ronaldo waa dilaysaa le mooyaane, codkiisa ah Messi ma siinayo. Halka Messi uu yidhi: "Anigu waan ku siinayaa, laakiin haddaad rabto adigu iidiid. Anigu waan ku siinayaa, anigu waan qirsanaya laacibta Ronaldo, laakiin adigu ha ii qirin inaan anigu ahay laacib, waxaad rabta samayba." Toddobaadka wixii dhacay kadib, weli toddobaadku sheekooyinkiisa baa soconaya kadib markii Messi uu tagay Milan kuna soo qaatay Ballon d'Orkii. No the best buu kusoo qaatay, xidiga sanadka ugu fiican dunida oo ay FIFA bixinayso. Toddobaadku waxaanu dib loo ogaaday codadkii la bixiyey. Waxaanan ku hayaa sheeko ku aadan taariikhda Ronaldo iyo Messi ee dhanka codbixinta. Weligii Ronaldo marna xataa hadda waa hal mare ma qirin inuu Messi laacib yahay, halka Messi uu dhowr jeer qirtay. Marna Messi uma codayn Ronaldo, halka Messi uu codeeyo Ronaldo. Soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga wadankeena iyo fashionka ee Somali Sports oo haddaba Muqdisho ku yaala. Waxaad ka helaysaa dharka isboortiga iyo fashionka. Haddaad channelka custaa, saaxiib, noo subscribe gareeyo si aad u hesho saacad kasta iyo waqti kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha kubadda cagta. Waa yahay, bal waxaanu eegi doonaa toddobaadka sheeko yaab leh ayaa laga soo calaamadeeyey magaalada Milan kadib markii Messi halkaa uu tagay kuna soo qaatay xidiga sanadka. Reer Van Dijk ay yaabeen, heesay ahaan he, maxaa dhacay? Maxay tahay? Cadaalad ma ahan saan yaaqay, cadaalad ma ahan bay yidhahdeen. Van Dijk baa soo dirsateen, maxaad rag weyn usoo dirsan weyseen? Waryahay, shuqul xumidiina waryaah, ma dad fiican soo dirsataan? Van Dijk waa nin la gaadi karo. Dadkan Ribery soo gaadeen, dadkan Ribery abaalmarin laga xoogay. Abaalmarinta waxaa jirta rag laga xoogi kara iyo rag aan laga xoogi karin baa jirta. Van Dijk waa laga xoogi karaa, ilaan Van Dijk haddii uu doodo, "War adu maxaad samaysay?" hadii la yihahdo, "Adu maxaad tahay?" hadii la yihahdo, "Nin difaacan ahay." "Hay, maxaad kaloo qabatay? Sheeg. Difaac lunbaad joogtaaye, waxa kaloo aad qabatay inoo sheeg," baa la yihahdaa. Messi, adu maxaad qabsatay? "War anigu waxaan nin dhaliya baan ahay oo kooxdiisa guulo badan gaarsiiya." Marka waxa weeyaan Ronaldo, anu waa nin kooxdiisa guulo badan gaarsiiya baan ahay. Marka difaaca soo dirsanaysay macnaha, markaas waxaad rabtiin abaalmarin inuu idin qaada baad rabtaan miya? Inkastoo weli laga yaabo in Ballon d'Orka loogu cimaamado, lagana yaabo inaanu qaadan yaa, laakiin Liverpool maradaa ka dhacday, iyagaa isu keenay, ha u dulqaataan reer Liverpool. Adduunka intuu Ilaahay dad dhigay Van Dijk aad soo dirsteen. Waryaa, maxaad ilmaheen ugu kuuraysaan? Maxamed Saalax iyo Maani maxaa ku dhacay? Maxaa loo soo shaashaawi waayey? Markii dheef timaado, dheef markay timaado, waxa weeyaan Maxamed Saalax iyo Maani ma la sheegayo, oo yacni koob marka la qaadqaado la guulaysto, Maxamed Saalax iyo Maani lama sheegayo, waa Afrikaan bay noqonayaan. Ha markay dheef timaado, Van Dijk baa waaweynka noqonaya, oo yacni ninka Van Dijk baa noogu fiican baad leedihin. Been baad isu sheegteen yaa. Van Dijk lama soo dirsada niman yahow, nin qatar badan soo dirsadaan bay ahayd. Nimankan dadka waa xoogaan, odayaashan Messi, Ronaldo dadka waa xoogaan. Messi Xavi iyo Iniesta hadda kor abaalmarin ka xoogay, Ronaldo Ribery buu ka xoogay. Marka dadkan maad aad usoo diraysay Van Dijk? Van Dijk muxuu yahay? Waxaa lagu leeyahay, "War adu maxaad qabsatay?" haddii la yidhahdo, Van Dijk waa laacib, laakiin waa laacib booskiisa unba difaac weeyaan Van Dijk, laakiin wax intaas dhehso ma jirto. Van Dijk inuu difaac yahay, walaalkii, wax kale igu darbis adiga. Van Dijk inuu difaac yahay oo uu booskiisa ku fiican yahay mooyaane, wax intaas dhaafsiisan uu Van Dijk qabtay ii sheeg. Muxuu kaloo qaban karayaa? Yaa ma Van Dijk gool buu fadhiyaa? Ha, Van Dijk waa baxaa 10, wuxuu dhaliyaa 30, 50 gool buu dhaliyaa malaynayaa. Ma jirto. Anu waxaan leeyahay, yaa ninkii Van Dijk sheegaya oo ku doodaya Van Dijk maxaa loo sii waayey, Ronaldo u kaysan. Warka intaas waa yaa dadka qaylinaya oo dhanba oo dhahayaba. Inkastoo hadda waxa weeyaan Van Dijk waa loo wada malaynaya, anigu xataa waan malaynaya in Van Dijk la siinayo, laakiin Ballon d'Orka haddii xidig sanadka la siiyey Messi, haddana waxaan isleeyahay odagu waa u qalmay, maxaa yeelay odagu wax badan buu soo qabsaday. Van Dijk meeshu ka yimaada Liverpool, hadduu nin kale ka imaan lahaa, haddaa Saalax hadduu ka imaan lahaa oo kale, waxaa laga yaabaa in yidhahdo, "Ar Saalax weeyaan ninkii Champions League la qaaday, kooxda goolinta lasoo qaaday, Premier League kusoo guuleystay goolintiisa weeyaane, waaryahay hala siiya," ayaa kolba la dhihi lahaa. Laakiin nin difaaca oo tiir camal u taagan ee kubaddii lasoo gamo unba celinaya, kubaddii lasoo gamo fara ku gamaya, wax intaas dhaafsiisa ma jirto. Ramos waa difaac, inuu difaac fiican waan ognahay, laakiin mayaan siinayna Ballon d'Or? Ma siinayna, ma jirto, ma jirto. Haye, Van Dijk waa laacib fiican, waa difaac. Haye, difaacnimadiisu ku fiican yahay. Haye, ma intaas wax dhaafsiisan baa jira? Ma jirto. Ma waxaa la siinaya xidig sanadka? Wadinku ma nagu ciyaaraysaa? Naga dhaaf niman yahow. Haddaba waxaad na leedihiin maxaa loo sii waayey Van Dijk abaalmarinta? Oo micnaheedu waxaad ugu talagasheen abaalmarintii dhammayd ee xidiga sanadka adduunka in lawaalabaad ugu talagasheen miya, oo nin difaac farta laga saaro? Waa waxaan soconayn. Yaa Waa ragga kala soo dirsaday reer Liverpool, idinkaa isu keenay, u dulqaata. Markaad Van Dijk soo dirsanaysaan, waa kay, waa la xoogay, abaalmarintii waa laga qaatay. Laakiin dadku qaar waxay leeyihiin Van Dijk maxaa loo sii waayey oo maxaa Messi loo siiyey? Anugu taa hadda kama daali karno, muran ma wadi karniniyo, anugu caag biyo ma wato, yaa buuq buuqna ma geli karno. Xidiga dunida ugu fiican waa Messi, isaga waana abaalmarinta waadka la siiyey. Laakiin anigu hal mid baan idin sheegayaa: ninkii ku doodaya maxaa Van Dijk loo sii waayey abaalmarin ku doodaya, iska dhaaf ninkaas. Liverpool keliya ma taageero, Ronaldo u haysan ha Ronaldo mugtahay ciil baa haya, weydiinaya odagu ka in la siiyo abaalmarinta. Waxay ku leeyihin yaqay ka maxaa loo siiyey, yaqay yaqay maxaa loo sii waayey Van Dijk bay ku leeyihin. Marka ninkii ku dhahayo Van Dijk maxaa loo sii waayey abaalmarinta, soo baar ninkaas. Ronaldo hoos u kaysan, Ronaldo u kaysan ugu Ronaldona wuu taageera ninkaas. Nin walba ku dhahay Van Dijk maxaa loo sii waayey abaalmarinta, Ronaldo u kaysanoo Ronaldo buu qabaa ha, yacni Ronaldona wuu taageeraa. Marka calaa ayi xaal waxa la dhiix waxa la bixiyey yaanu ku murmin. Calaa ayi xaal aanu soo qabano ninka la yihahdo Ronaldo waa laga nasabsan yahay baa lagu leeyahay marka loo fiiriyo Messi. Messi waa ka nasabsan yahay Ronaldo. Messi wuxuu taagan yahay Ronaldo ama xanaaq ama Lebroni adila kula dheerdheeraado, adila Lebroni waxa kula ahaado, aniga ciil iyo xumaan midna iguma jirto. Yaa waxaan ahay nin maskiin ah oo banoonigan ku raaxaysta, banoonigan ku shaqaysta. Adile gafuurka kuu taagnaado, adile madaxa ku yacni dagaal iyo gafuur taagle adile iska wad, laakiin anigu saaxiibkay baa tahay oo anigu codkayga waan ku siisanayaa. Laakiin hadaad rabto codkaaga idid, yaa aniga codkaygaan ku siisanayaa, abaalmarintan waan kaa qaadayaa. Laakiin haddaad rabto codkaada iidid, haddaad rabtaba. Yacni toddobaadku Messi wuxuu caddeeyay inuu codkiis siiyey Ronaldo, laakiin Ronaldo wuu diiday inuu codkiis siiyo Messi. Ma jirto weligeed marka in weligiiba Ronaldo uu codkiis siiyey Messi, marna ma jirin, marna ma jirin. Inaad nin kale inaad codkaaga siiso waxay taas ka dhigan tahay yaa inaad qirtay ninkaas inuu laacib yahay. Taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo marna maba qirsanaba ninkan gaaban ee Messi inuu laacib yahay, maba qirsanaba, halka Messi uu qirsan yahay Ronaldo inuu laacib yahay. Kolba wuxuu isleeyahay Ronaldo, war balaayadan gaaban codkaaga haddaad siiso, kolba codkaaga usii kor, codkaaga kugu garaaci kara hadhow buundadaas aad siisay wuu kaaga badi karaya, haba siin buu isleeyahay. Haddaba waxay warbaahintu caalamka soo saareen marka liis dheer oo warqad dheer bay soo saareen. Waxaana liiska lagu soo saaray maadaama Ronaldo iyo Messi ay yihiin kabtanada wadamadooda ay yihiin, kabtanada wadamadooda ay yihiin, Argentina iyo Portugal ay yihiin kabtanadooda, maadaama kabtanada ay codeeyaan jaa-isada Ballon d'Or-ka iyo xidiga sanadka ee The Best ay codeeyaan, waxaa la soo saaray inta jeer ee Messi uu codeeyey iyo inta jeer uu Ronaldo codeeyey ee ay u codeeyeen, ay ka codeeyeen jaa-isooyinkan ay codeeyeen, ay yacni ciyaartooy codkooda siiyeen. Ronaldo weligiis codkiisa ma siin Messi, halka Messi uu codkiisa siiyey ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Marka waxaa lagu leeyahay weligiiba ninka la yihahdo Ronaldo marna codkiisa ma siin, laakiin inaad nin kale codkaaga siiso waxay taas ka dhigan tahay inaad qirtay ninkaas inuu xilliyeed fiican soo qaatay. Tusaale ahaan Messi wuxuu siiyey codkiisa sanadkan Mane, codkiisa koowaad Mane ayuu siiyey. Taas waxay ka dhigan tahay Messi inuu qiray in Mane sanadkii hore uu bandhig fiican sameeyey. Waa xataa ma qiran Liverpool, Liverpool xataa ma qiran midatan. Waa iyaga Van Dijk wada, Van Dijk aan wadana ay ku leeyihin. Waar xataa Mane da soo dir leedahay, xataa waxba yahaan lahayd, iyo Maxamed Salah oo kale waxba yahaan lahayd. Ya Mane ayuu codkiisa koowaad Messi wuxuu leeyahay Frenkie de Jong uu diiday iyo Ronaldo uu diiday codkiisa koowaad. Codkiisa labaad Ronaldo uu siiyey, codkiisa saddexaadna De Jong buu siiyey. Yacni codkiisa koowaad Messi inuu siiya Mane waxay ka dhigan tahay inuu qiray Messi in Liverpool ninka ugu khatarta badan, yacni ninkan Mane inuu aad u khatar badan yahay oo codkiisa buuna siiyey. Macnaha inaad qof cod siiso waxay ka dhigan tahay xilligaas baad cabiraysaa, alla ile ninkan sanadkan wuu fiicnaaye, codkan asagaa mudan. Rag iska celis meel iska dhig iyo waa ila tartantaa meel iska dhig waa macnaha Ronaldo. Marka rag iska celis meel iska dhigaya iyo waa ila tartantaa, asaga waxa uu ku leeyahay ninka cadowgayga wax masiini uu leeyahay. Marka waxa weeyaan wareer weyn weeyaan. Haddaba waxaanu soo qaadanaynaa inta jeer ee codkiisa uu dhiibtay ninka lagu magacaabo Ronaldo, weligiina marna ma siinin ninka lagu magacaabo Messi. Tusaale ahaan sanadkan 2019-ku Ronaldo wuxuu codkiisa siiyey De Ligt, De Jong iyo Mbappe, Messi wuu u diiday. Sanadkii 2008-dii Ronaldo codkiisa wuu u diiday Messi, mar kale wuxuu siiyey Varane, Modric iyo Griezmann. Yacni ciyaartoy kasta kabtana saddex cod buu leeyahay. Sanadkaas labaadna uu diiday, 2009-kna wuu diiday, 2008-diina wuu diiday. Sanadii 2007-diina wuu diiday mar kale Messi codkiisa inuu siiyo Ronaldo. Wuxuu u codeeyay codkiisa kuwaad siiyey Modric, ka labaad wuxuu siiyey Ramos, ka saddexaadna wuxuu siiyey Marcelo. 2006-diina codkiisa wuu u diiday Messi, wuxuu siiyey Bale, wuxuu siiyey Modric, wuxuu siiyey Ramos. 2005-tii codkiisa wuu diiday Messi, wuxuu siiyey Benzema, wuxuu siiyey James, wuxuu siiyey Bale. 2004-tii mar kale codkiisa u diiday Messi, wuxuu siiyey Ramos, wuxuu siiyey Bale, wuxuu siiyey Benzema. 2003-diina wuu diiday mar kale Messi inuu codkiisa siiyo Ronaldo, wuxuu codkiisa siiyey Falcao, Bale iyo Ozil. 2002 iyo 2001 yacni coday ma la samayn. Ka gudub, aan u gudbino 2010-kii. Wuxuu codkiisu siiyey Xavi, Casillas iyo Sneijder buu codkiisu siiyey ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Marka intaas arkayso waxa weeyaan weligiiba Ronaldo codkiisa marna ma siin Messi, weligiisna marna Ronaldo ma qirin Messi inuu laacib yahay, maba qirinba.
Yacni mogta qofki inaad codka siiso, yacni marka laga tago labadu inay tartamayaan oo ay tartamayaan, marka laga tago haddana waxaa la isweydiiyaa: codkan daacadnimaad ku dhiibaysaa mise waxaad ku dhiibaysaa qooto qooto? Codkan ninkaas aan isla dhalna maad ku dhiibaysaa, wadankeyga waan ku siinaa, mise ninkan kooxdeeda aan siinayaa, mise daacadnimaad codkan ku dhiibaysaa ayaa codku laga fiirinaya. Ronaldo marnaba codkiisa Messi ma siinin, xataa hadduu Messi goolo badan farinayo, laacib yahay ama uu khatar badan yahaba. Laakiin aanu Messi aadno. Messi sanadkan yani wuxuu codkiisa siiyey Mane codkiisa koowaad, codkiisa labaad wuxuu siiyey Ronaldo, codkiisa saddexaadna wuxuu siiyey De Jong. Marka sanadkan Ronaldo Messi wuxuu u codeeyey sanadkan hadda abaalmarinta laga qaaday Ronaldo the best. Haddii uu Ronaldo u diido codkiisa Messi, Messi codkiisa wuxuu siiyey Ronaldo. Taas oo ay tahayna Ronaldo waa laga qaaday abaalmarinta. Yani waxaa leeyahay iidida rabto codkaagu, haddaad iidida xataa anaa kii ku siinaya, waana kaa qaaday abaalmarinta, waana laga qaaday Ronaldo. Sanadkan kii ka horeeyey ee 2008-diina mar kale Messi wuxuu u codeeyey Modric, aan idhahdo Modric, Mbappe iyo Ronaldo u codeeyey. Haye, 2 sano xiriirba Messi wuxuu u codeynayaa Cristiano Ronaldo, laakiin labada sano Messi u codeynaya Ronaldo maba ku guuleysanin abaalmarinta tanba. Marna Modric baa qaatay, marna isagaaba qaatay Messi. Waaryahay Messi, codkaagu maxay tahay? Markaad ood og tahay inuu ninkan ku guuleysanin baad siisaa baan malaynayaa. Labadaas jeer buu isna Messi siiyey codkiisa ninka lagu magacaabo Ronaldo. Waa 2009 iyo 2008-dii. 2007-dii Messi codkiisa wuxuu siiyey Suarez, Iniesta, Neymar. 2006-dii wuxuu siiyey codkiisa Suarez, Neymar, Iniesta. 2015-tii wuxuu codkiisa siiyey Suarez, Neymar, Iniesta. 2004-tii wuxuu codkiisa siiyey Di Maria, Iniesta iyo Mascherano. 2003-dii wuxuu codkiisa siiyey Iniesta, Xavi iyo Neymar. 2002-dii wuxuu siiyey codkiisa Iniesta, Xavi, Aguero. 2001-diina wuxuu codkiisa siiyey Xavi, Iniesta iyo Aguero. Marka Messi weligii laba mar buu u codeeyay Ronaldo, waana labadii sana u dambeeyey ee aan Ronaldo ku guuleysan abaalmarintan. Yaa halka weligiina aanu Ronaldo u codayn oo codkiisa aanu siin Messi. Marka waxaa leeyahay ogow, marnaba weligii Ronaldo ma qirinba inuu Messi laacib yahaba. Taasaasay ka dhigan tahay warka saas oo inkastoo Ronaldo maalin cadeeyay in isagu Messi ay laba nin oo aad u fiican oo 15-kii sano lasoo dhaafay ku dagaalamaysa. Hadda wuxuu yiri maalin Ronaldo Messi laacib uu iga dhigay, anna isagu laacib baan ka dhigay, yacni tartankeena baa laacib naga wada dhigay uu leeyahay. Waxayna tahay inaan casho isugu imaano, inkastoo Messi uu adhow ku weydiin doono, laakiin Ronaldo marka cashada la wada fariisto uu ku dhihi doono: "Ronaldo saaxiib, maxay tahay laakiin marada kaa dhacayse? Anigu codkay waan ku siiya, laakiin maxaad igu kurkurtaa? Ii diidiya iyo maxaad igu kurkurtaa? Ya waaradu Messi ma falanta inaad Talyaani ugu timaado baad waxaad abaalmarinta iga qaado, inaad Talyaanigayga ugu timaado, wadankii aan joogna timaado baad doonaysa abaalmarinta igu qaadato miya? Anu imaan karniyo Messi naga daarniyo ciyaarta." Kolba sidaa ba isdhihi doonaan markay wada cashaynay ilaa kulan cashaa isu balansadeen odayaasha. Maalimeedba wuxuu yidhi Ronaldo: "Waa cashaan wada qaadano." Messi wuu aqbalayo. La arki doono markay cashadooda fariistaan middaa la weydiin doono Ronaldo: "War Ronaldo saxow, adu maxay tahay banooniga meel dheer uu kaa galay niyow? Maxay tahay intaas sanaan waad xifirtimayni? War hal mar codkaaga maxaad iigu diiday inaad isiiso niyow Ronaldo? Yaa anigu waan ku siiyaaye." Messi baa sida dhahaya. Ronaldo wuxuu dhihi doonaa: "War niyow naga dhaaf niyow, nin waadna waashi, nin gaaban baa tahay, balaayo meerane, dhibka badan dadka dhan baa iska Messi Messiyeysan. Waxaan yiri hadaad kan ugu darto hadhow codka u badanayo, naga daaniyo, kuma sii karne. Weliba maalin laweed Talyaani waad inta ugu timaado abaalmarin inaad ugu dulqaada doonaysaa, markaas baan anigu ku imaan karaa xafladan codkeyna ku sii karaa. War naga daaniyahow." Kadib baa cashada waxaa laga yaaba in lagu kala kaco ama la cunaba. Intaa ku dhaafno Leo iyo Ronaldo. Weligii Ronaldo ma codayn Messi.